Innaga horta sharaf weyn waxaa noo ah, waa maayarkii koowaad ee noo yimi maanta waa ee gobolka Saaxil. Waa koow wuu noo yahay degmada Berbera. Waxaa intaa dheer, badha saabkaa maanta noo yimina waa kii labaad intaa 30-kaa sane ay Somaliland jirtay. Waa dalkiinnii iyo dadkiinnii ku soo dhowaada, kuwa idinka dambeeyana nagu ballamiya. Intaa waxaan raacinayaa, halkaa maanta aynu joognaa waa iskuulkii magaalada. Maamulaha kolay laba kelmadood ka sheegi doona. Kii hore ee noo yimina labadaa galaas buu dhagaxa noo dhigay, adiguna maanta labada kale dhagaxa noo dhig. Waan idiin kala qaadayaa. Cabdishakuurna maanta waxaa ku xukumay xanaanada isaguna inuu dhagaxa dhigo. Baahidu way fara badantay, dooxadu way idin sugaysaa, waddadaa shiikhu way idin sugaysaa. Halkan waxaa idinku diyaara odayaal ka yimid tuulooyinka kaloo Girniyo ka mida, iyaguna waxay doonayaan haddaan maanta la marayna in loo yimaado. Dadka qalin ba u haysaane, maanta qalinkaa deeqaya, dadka qalinka wuxugu qaybiya. Hawshaa naga soo dhammaystira wixii aanu baahi qabno.
Guddoomiye, sida uu sheegay haydhmaankii, tuuladani waa tuuladii Goyar. Magaaladani waa magaalo baaxad leh oo population fara badan uu ku nool yahay, oo waxa ay ku taallaa meel dhexe. Dhan walba waxaa ka xiga degaamo cidhiidhiya oo aad iyo aad, maxay heday, dadweynuhu ay ugu badan yihiin. Waxay isugu jirtaa dhulbeereed iyo dhul daaqsimeed. Magaaladan mar hore aad baanu, maxay hayday, hadday saxaafadda tahay iyo hadday warbixino kaleba tahay, aad baa waxaanu uga hadalnay waxbarashada iyo caafimaad ay u baahan tahay in laga dhigo MCH. Waxaa kale oo ay halkan iyaduna u baahan tahay in laga dhigo rug bilays bay u baahan tahay. Waa meel community badan, rug bilays oo xagga amniga iyo nabadgelyada ayay u baahantahay. Waa dhul beeralaya, dadka beeraladii way ugu khilaaf badan yihiin. Conflictigeedu iyo khilaafkeedu mar walba wuu taagan yahay, dacwadeedu mar walba wuu taagantay. Marka waxaan codsan lahayn in rug bilays oo, maxay hayday, dhowr askari oo ay joogaan si ay amniga dadka u ilaaliyaanna in laga dhagax dhigo, in, maxay hayday, iyadana loo sameeyo. Kolley waa goor gaaban, goor gaaban baan eregeedna gaaban, madaxda gobolkuna waa iga dambaysaa.
Anigu waxaan ahay maamulaha dugsigaan ahay. Dugsiganu qaybtaa labadaa galaasee u horreeyey waxaa la dhisay 2002-dii. Haddii Alla idmo, ardayda wax ka dhigataa markay labadan kale horaa naloo dhisay, labadaa markay dhaafto ee galaas kale ay ku wareegta ay weydo, haddii Alla idmo, waxaan kuudhi waxaanu bedelle iyo wax guryahooda qabta wey. Marka waxaannu leenahay, haddii Alla idmo, dugsigaa dhexe, haddii Alla idmo, deegaanka Godayar waa deegaan ballaadhan, waa deegaan makhluuq badani ku nool yahay. Haddii Alla idmo, dugsigaa dhexe ha naloo dhammaystiro baan leeyahay. Baaraka Allah fiikum. Haddii Alla idmo, waxa weeyaan ardaydu waxay lahaan jirtay fiidhan, fiidhan baa ay lahaan jirtay. Fiidhankii wuu naga go'ay. Waxaannu doonaynaa madaxda, haddii Alla idmo, barasaabka, maayarka, wasaaradda waxbarashada, haddii Alla idmo, carruurtii in raashinkeedii loo soo celiyo. Oo haddii Alla idmo, annana xil baanu isa saaranaa. Haddii Alla idmo, wala arag baanu nahay. Haddii Alla idmo, waxaan ku idhi xilkayaga waannu ka soo baxaynaa. Baaraka Allah fiikum.
Geedna gaaban Goyar waan jeclay inaanu in badan wada sheekaysano, laakiin waqtigaa inagu kooban. Ujeeddada ugu weynaynu halkan u marayna horta waxa weeyaan, wafdigani ujeeddooyin kala badan kala duwan buu lahaa. Badha saabku wuu cusub yahay, safarkiisii horreeyay aheeduu jiidan ku soo maro oo gobolkaba kii koowaada. Taa anagu wasaaradahaan waxaanu ka faa'iidaysanaynay bal in maadaama sana dugsiyeedka waqtiguu bilaabmayay uu taagan yahay inaanu bulshadii Uga faa'iidaysano safarka maayirka iyo badhasaabka iyo wafdigaa kaleba oo aan dadkii wacyigelino. Kolley waxaa ogeydeen tiimam hore wasaaradda waxbarashada ka socday baa idin yimi, wiigagan oo dhan idinku soo noqnoqonayay. Taasina waxay ku qotontaa tiimam dambena way idiin imanayaan. Qorshaha wasaaraddu qaadatay sanadkan waxa weeyaan in waxaa la gaadhay xilligii dadka tacliinta lagu karbaashi lahaa ee lagu xidhxidhi lahaa. Tiro koobihii u dambeeyey wasaaraddu soo saartay, waxa iskuullada ka maqan da'da waxbarashada carruurta gaadhay 50%. Halkaasi meesha ay ku maqan yihiin baa la isweydiiyey. Waxay ku maqan yihiin xaafadaheenna iyo guryaheenna iyo beeraheenni. Waxaynu u baahannahay markaa arrintaasaa wasaaradda waxbarashadu oo wasiirku hormuud noogu yahay, naguna hogaaminayo, ayaa go'aan adag qaadatay in geed deer iyo geed gaabanba loo fulo sidii dadaal loo geli lahaa ardaydaas maqan. Ka gobolka Saaxil wixii kaga aadan aan u soo xarayn lahayn ayaa annaguna aanu safarkan uga faa'iidaysanaynaa. Deegaankan Godayare ardaydiinu way fiican tahay, laakiin waxaan doonayaa labadan fasal, afar fasal baa inoo dhisan, 180 arday baa laynaga doonayaa. Halkaa waxbaa ka dhiman. Tiradan anagu hayo iyo tirada weli laynaga doonayaa isuma dhowaa. Uulada sanadkane cusub ayaan doonayaa inaynu kordhinno oo xoojinno. Naga baryi maysaan annaga dugsiga dhexe tirada ardaydu markay korodho. Siyaasad bay wasaaraddu leedahay. Fasalka 45 arday baa loogu talagalay iyo hal macalin. Afarta fasal markay buuxsamaan, haddii la waayo wax la dhigto, on the spot isla waqtigaaba dhismaa waynu helaynaa. Laakiin qodobka aadka u muhiimkaa, da'da waxbarashada carruurta wixii gaadhay ee iskuulka jooga, inan iyo inanba inaynu iskuulka keennaa baan idinku baraarujinayaa oon idinku adkaynayaa. Maanta ardaygii waa kaasoo uniformkii waa laydiin keenay, wasaaradda idiin keentay iyo hay'adi la shaqaynayey. Buuggii waa laydiin keenay, qalinkii waa laydiin keenay. Waxaa keliyoo marti laydinka yahay inaa ubadkii keentaan. Maanta waxaynu u baahannahay waa xilligaa aynu aqoonta ku tartami lahayn ee tuulaba tuulo ugu faan lahayd. Waa xilligaa aynu cilmiga ku tartami lahayn ee aynu deegaamadeenu ku competition ku geli lahaayeen. Waxaan idinku baraarujinaya hawshaa bilowno. Qodobka labaad, dhowaan waxaa bilaa barnaamij dadka waaweyn wax lagu barayo, siiba hooyooyinka oo iyagu muhiimad gaara u leh ubadka yaryar tacliintiisa, maadaama waxaa la yidhahdaa inantu hadday wax barato qaran dhan baa wax la baray, marka wiil wax la barana hal shakhsi baa wax la baray baa la dhahaa. Ujeeddada looga jeedaa waxa weeyaan inan marka wax la baro berrito hooyay noqonaysaa, xaafadeedii, gurigeedii iyo ubadkeedii bay ku maamulaysaa. Sababtaasaa wasaaradduna u daba socotaa in ilaa imika hooyooyinka waxbarashadii loo bilaabo dhowaan oo dugsigan laftiisa gelinka dambe loogu faa'iideeyo. Tirada imika wax akhrida waxna qortaa aad bay u yar tahay waddanka, 40% wax ka yar ayaa maanta waddankii wax akhriyaya. Taasna wasaaradda waxbarashadu iyadoo ka duulaysa jahliga sidii loola dagaalami lahaa loona tirtiri lahaa akhris iyo qoraal la'aanta, barnaamijkaasina wuu inoo soo socdaa. Waxaynu u baahannahay hooyooyinka iyo dadka waaweyn ee waalidiintiiba inay ka faa'iidaystaan fursaddaasna. Haddii laha yidhaahdo gelin dambaa laydin dhigaya, casar baa laydin dhigaya. Taasina waa taa. Arrinta kale, feedingka markaanu imaado, dee horta waxa qurux badnayd feedingka waa laga jaray. Kawsar wuu sheegay feedingka waa la jaray wili, laakiin sababta loo jaray inuu horta sheegaabaa qurux badnayd. Arrinta feedingku way hawl badan tahay. Markii feedingka laynoo keenayey heshiis baynu galnay. Wasaaradda waxbarashadu ilaalo guud bay ku leedahay. Community-ga ayaa raashinka gacanta laga geliyey, heshiiska iyagaa lala galay, waajibaadkeenna waxbaa laga dhigay. Waxaa la yidhi biyaha iyo isbeesada iyo xaabada iyo milixda, waxaa laala wixii la xidhiidho dhan guddidu waa inay ballan qaado, haddii kale raashin la keeni maayo la yidhi. Goobta tuurtaynu ku qaadanay guddideennu. Wixii dhacayna da waan iska wada ognahay markii dambe. Marka arrinkaa dib ugu noqon mayno. Dadaal badan iyo halgan badan WFP baa raashinka feedingka gacanta ku haysa. Kolley muddo badan waraaqo badan waanu qornay in deegaankii wax badan issaxaan. In arrinkaas waxaynu u baahannahay bal mar dambena waa kuna celinaynaa insha Allah, Ilaahay wuu nagu soo asturi doonaa. Laakiin iyayna carruurta raashin ku xidhin iyo feeding, waayo deegaan baynu nahay, guryaheenni baynu joognaa. Carruurta aynu uga faa'iideyna inaynu iskuulka keenno, soona camirno. Haddii Ilaahay idhaahdo tripkan soo wiigan soo socdana qolo wasaaraddaaba idiin imanaysa oo doonaysa guri guri to guri, door to door campaign samaynaysa. Markaa guddoomiyaha iyo haydhka iyo guddidaba waxaan aan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan tiimkaa imanaya. Dee ardayda waxba la barayaa, laydinka xidhi maaye. Wixii deegaankan joogeen iskuulka da'da iskuulka gaadhay ee aan iman baa laydinka doonayaa, kuwaana inaad sidooda u sheegtaan. Marka waxaa loo baahan yahay marka liiska la helo in waalid walba loo yeedho oo idinku hadday idinku qanci waayaan wasaaraddu ay guriguri ugu tagto. Marxaladaasaynu maraynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Hadlayo in waxbarashada la barto, Ilaahay baaba kule qul hal istawa aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Markaa waxbarashada carruurtiinna de kula dadaala.
In maanta waalidiinta laga baryo carruurtana guryaha ku haystaan iskuullada keena, dee gar maaha. Kollay si isku mid ah bay uga hadlayaan aqoonta. Maanta dad deegaankana arkaysaan, cidda wax ka beddelaysa waa inankaa iyo inantaa yarayna maanta ina hor taagan weeye. Cid kale u soo dhalan mayso. Waxa wax lagaga beddelayaana waa aqoonun. Ama guri ku haysta, ama adhow dirta, ama beera ku qota, ama biyo ku dhaansada carruurtiinna. Cid kale oo wax u soo dhalanaysaa ma jirto. Waxba yaan laydinku canaanan. Ninna ma jecla inaan nacas noqdo. Dadka halkan wada maraya waxayse Ilaahu yaa dub idin yareeyo aa wax soo barataane. Anigaa ka midaba dadka isle maanta. Marka carruurta insha Allahu tacaala iskuulka waa wada keenaysa haddii Ilaahay idhaahdo.
Runtii waxaa bacadka loo taagayey ee maanta afartii aan u soo baxnay ee ilaa haddaan u wareegayno ee intaa idin hor taagan in kaloo la midunaanu bacadka loo wareegayaa, midaad codsateen maaha, laakiin madaxdiinu waa mida iyagu garteen inay dadka idinka bartaan, inay dunuuftaad ku nooshiin ogaadaan, inay wacyigelin idin siiyaan, inay waxa idinka dhiman baahiyaadkiina ay xoogagaal u noqdaan. Runtii waxaan u malaynayaa degmadii iyo gobolkii iyo wasaaraddii caafimaadka, wasaaraddii waxbarashada iyo anigoo biyaha ka socda, intayaduba inaanaan waxaan u nimi waa muhiimadday leedahay, waana baahiyaadkii asaasiga ahaa. Waxaan aad iyo aad u jecelahay inaad farriimaha laydin farayo ee weliba waxbarashada ku saabsan inaad sideeda u qaadataan, oo waxaa laydinku yimi Somaliland inta degmo ay ka koobantay waad garanaysaan. Carruuraa jira maanta aan iskuul haysan oo kalaas haysan, kursi haysanin, macallin haysanin. Idinku feeding baa ka hadlaysaan maanta, laakiin qaaraan iskuulba haysan oon biyo haysan oo goob waxbarasho haysan intuba maanta way jiraan. Marka ugu horraysa intii wax idinla qabatay u mahadnaqa. Qofka dadkaan u mahadnaqin, bini'aadanka u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqaan. Waxaad haysaan ku mahadnaqa, ciddii idinka caawisayna u mahadnaqa. Waxa ka dambe aad codsanaysaana sideeda dabagal sameeya. Cid waday wax idinkaga xidhan yihiin waa inuu maamulka doorateen idin joogo idin dabagalo oo idin dabagalo. Waxaan baan anigu aad u dhiiri gelinayaa, waxaan la gaari karin ma jiraan, laakiin maalinba heer baynu maraynaa. Maalin biyahaynu ka gudbaynaa, maalin waxbarashadaynu ka gudbaynaa, maalin caafimaadkaynu ka gudbaynaa, maruunbay dhammaystirmayaan. Laakiin haddaydaan idinku kicin oo idaan tarbiyadda iyo aqoonta diiniga iyo tamaadiga iyo shayga laydinkana aad ilaashataan aydaan samaynin, imanka feedingka waxaa laydinka celiyey de waa canaanaad leediin, laakiin waa laydin keenay. Shaygu markuu idin soo galo waa inaad ku fara adeegtaan, idinku aad gacanta ku dhigtaan, weliba aad dadaal muujisaan si wax laydinku daro, laydinku kordhiyo. Marka waa inaad ka kordhisaan baa la rabaa. Runtii farxad bay noo tahay intanoo ubada iyo in kaloon jaanis u helinaba ina deegaanka naloo sheegay inay joogaan. Marka aad iyo aad baanu idinku mahadnaqayna. Waxaan leedahay waan idin dhiiri gelinaynaa. Intan markay gaadhaana kalaasyadu kasii gudbaan 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 ilaa 8-ka intay gaadhayaan, sidaa guddoomiyihii gobolka ee waxbarashadu idin ballan qaaday iyo maamulkii degmada iyo gobolkuna ay joogaan, markhaatina aynu ka wada nahay. Idinku inta ka horraysa markaad buuxisaan, inta kalena waa ballanoo waa laydin dhammaystirayaa, laakiin intaad haysaan sideeda idinkuuga soo baxa. Hadalka dheerayn maayo. Insha Allah wixii awooddayada waxaannu diyaarunay qof waliba shaqadu hayo inuu wax idinkala qabto.
Annagoo la soconnaa guddoomiye gobolka oo howlihiisii shaqe ee gobolka ku jira, annaguna waan ka soo talownay degmadayadii oo waxaan maraynaa degmadii Sheekh. Marka waxaanu garab u nahay oo gaashaan u nahay oo aan barbar taagannahay guddoomiyaha gobolka. Laakiin waa inaad kala fahantaan inay laba degmo kala nahay, oo degmadana waxay leedahay maayar iyo council iyo xildhibaano gaar loo doortay. Annaguna halkaasaanu ku egnahay Delimaraa iyo maxaan ku dhahdaa iyo Dhagac Cadday iyo biyo fadhiisinka iyo intaasaanu ku egnahay. Haddana kama hadhno oo wixii waxqabada ee wax la qaban karno mar walba degmada Gooda Weyn diyaar baanu nahay. Waxaan jecel laba qodob inaan uga yaro faa'iidaysto. Mid waa kaa koowaad, waa fahamka oo marka xanaano la doonayo in la ballaadhiyo ma aha wax hiyikaca, wax dhababa ayaa lagu ballaadhiyaayoo lagaga guuraa qaybtan hore ee magaranaysaa ay tahay barta caafimaad ku tahay, oo marka hooyada iyo dhalaanku ay farabataan ee la arko baahidu inay ka badan tahay ayay wasaaradda caafimaadku cid soo dirtaa, qiimeyn baa lagu sameeyaa, deedna markaasaa loo kordhiyaa oo adeeg 40 saacadood siyaa goobii lagu umulayay iyo gaarigii qaadayay ambulanska ahaa iyo wixii o dhan iyo shaqaalo fara badan oo hakeemka laba qof ka shaqeynayso, 12 qof ama 15 qof ayaa ka shaqeynaya.
Taasna waa siyaasad guud weeyi. Kolley guddoomiye baa maraya oo fariintiina qaadi doona oo u gudbin doona wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda waxbarashaduna waa saas leeg wey. Waa kan isuduwihii nala socda, guddoomiyana waa kan maraya. Iskuulkan 10 kalaasoo dambe oo la dhisi, laakiin waxaan loo dhisayn ilaa la arko galaas walba inuu gaadhay xadkiisii loogu talagalay. Marka la arko inuu ubadkii joogo ayaa loonaya waa compulsory wey. Meel ba laga soo dooni maayo, meel kastaa laga soo qaado, ama degmada Berbera laga keeno, ama gaalada Ilaahay noo sakhareeba ha noqotee, ama dowladda dhexeba ha keentee. Iyadoo cid aad uga warwaraysaan in iskuulku ballaadho oo galaasihiisu kordhaan iyo cid looga baahanaya toona ma jirto. Taana wayna fahantaan. Waxa idinka xiga uun ereygan laidinku celcelinayo oo ah waar ubadkaad u aayi lahayd ee aad intifaacsan lahayd ee aad ku nasan lahayd ee aad dadka ku dheeraan lahayd inta uu kuu baahanya wax u qabo. Ilmahaaga yar intaad diinta barto, islaamka intaad qur-aanka barto, ayuunbaad u aayaysaa. Haddii kale xalil mistaada waa linkaarumuu noqonayaa. Marka caruurta keena gelika hore, geliga daba keena, oo habeenkii keeno hala shido, habeenkii haloo shido, oo carruurta guryaha jooga ha la keeno. Sidaasa carruurta guryaha, haddii kale facooday ka hadhayaan. Carruurta aad arkaysaa waa madaxdii berito, madaxweynihii mustaqbalkaa ku jira, wasiiradii mustaqbalkaa ku jira, maayaradii baa ku jira, kuwii la intifaacsan lahaa, qaranku intifaacsan lahaa weeyaan. Marka waxaa la doonayaa inaad waxbarashada xoojisaan. Iminkana waqtigii la furayay iskuulka waa inaad muujisaan sidaa iminkaba u muujiseen, waa inaad mar labaad sii muujisaan si iskuulku u dhammaystirmo. Waxaa ka hadlaysaan dugsi hoose dhexe, dugsi saraa laydin dhagax dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Dugsi dhexe, dugsi sare iyo jaamacad wixii la doonaba waa la keeni doonaa. Laakiin waa in la helaa dad diyaar u ah inay wax bartaan oo hamigoodu yahay inay wax bartaan oo ay diinta iyo maadiga labadaba bartaan. Waxaan ku soo ururinayaa, waan ku soo gabagabeynayaa anoo mar labaad iyo mar saddexaad baa idiin mahadnaqayaa. Wixii maamulka gobolku uu nooga baahday gacana waxaan u nahay diyaar insha Allahu.
Marka hore barasho wanaagsan, waan idinku cusubahay soo maa? Maamulka kale waa garanaysaan, barasho wanaagsan aniga. Marka labaad, Ilaahay baa mahad leh annagoo caafimaad qabna halkan isoo gaarsiiyey ee halkan inagu kulansiiyey maanta. Annagu kormeer baanu ahayn dhammaan isduwayaashii madaxdii Berbera dhamin waan ku soconnaa. Kormeer baanu nahay, wacyigelin waa la samaynayaa, xaaladaha dhabta ahee jirana waanu ogaanaynaa, wixii wax laga qaban karana xukuumaddu waa idiin diyaar. Dowladdu iyadoo siyaasaddeeda uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu garhweedanka ka yahay uu nagu hogaaminayo, annagoo adeegsanayna wixii ummadda loo qabanayo diyaar baanu nahay, waana laydiin qabanayaa. Wax werweriyo idinka haynin, wax idinka dhiman, laakiin waxaa la doonayaa inaa idinku ku talagelkeedii samaysaan. Markaa idinku ku tala gashaan, iminka iskuulkan oo kale aad ka hadlayseen, ardayda kolba intay leeg tahay, wax walba qorshay ku socdaan, kolba intay ardaydu leeg tahay ayuu dhismuhuna la soconaya, kolba waxbarashadoodu intay leeg tahay ayay dee kalaasyadii kala sarreeyeyna u soconayaan. Markaa diyaar baa laydin yahay dhinac kasta oo adeega bulshada ah, diyaar baa laydin yahay. Waxaa la doonayaa uun inaynu ismaamulno, oynu si hufan isu maamulno, oynu baahida soo qorro, oynu soo gudbinno, oynu jaranjarrada maamul soo marino haddii Ilahay idhaa ayaa laydinka doonayaa. Kormeer baanu ahayn, goor gaaban baynu maraynaa. Kolley in fara badan baa gobolka noo harsan, in badanna waanu soo marnay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.